War-saxaafadeed ay soo saareen saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah ayay ku soo dhoweeyeen qorshaha lagu qabanayo shir ay yeelanayaan Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dardargelinta hannaanka doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayay beesha caalamku ku celisay baaqa ah daahfurnaan buuxda oo la xidhiidha dhammaan hababka la marayo, waxaanay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin nidaam kasta oo sal ku leh islamarkaana ixtiraamaya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo 27-kii Mey 2021. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ahi waxa ay ka codsadeen madaxda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsaha badan u soo gebagabeeyaan geeddi-socodka doorashada, waxaanay ku booriyeen in la hirgeliyo hagaajinta lagama maarmaanka ah si loo saxo khaladaadka la arkay oo la xaqiijiyo in natiijadu ay hesho taageerada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Arrintani ayaa imanaysa iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku casuumay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran inay isugu yimaadaan shir 27-ka bishan Disembar sannadkan 2021, shirkaasi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, islamarkaana lagaga arrinsanayo dardargelinta geeddi socodka toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana war-saxaafadeedka saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya AMISOM, Belgium, Kanada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Jarmalka, IGAD, Ireland, Italy, Jaban, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ururka Midowda Islaamka, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.